Maseerka ay dadku kala maseeraan, miseba inuu qof kaa maseero heerka ay ka gaari karto, miseba yacni waa jira acdaa najaax wax la dhahaa jirto ay Carabtu dhahaan oo ah cadowga horumarka. So qof maanta haddiiba aad og tahay inuu ka masiirsan yahay, daawada, horumarkaaga, heerka ay gaadhsiisanaan karto miseba ay ka gaadhi karto qofkaas maseerka uu kaa masiirsan yahay ayay qadiyadeenani ay horseed u tahay. Hadalkii badnaa iyo waa la ilaaway, laakiin anyhow waxaa idin leeyahay halkaa iyo maanta waxaa joogtay alla maanta anaad marti ii tihiin. Kole waa la af xiran yahay, afurkiina diyaar waay. Soo kora diyaaradda maanta halkaa iyo magaalada dalka Ingiriiska, magaaladeyda aan deganahay London kasoo dega. Welcome, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga. Waana walaashin Hodan ee channelka adiga daawanaysaan waa channelkeena adiga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawada, oo tahay markii ugu horeyso channelkan kaasoo horbaxo, horta soo dhow. Magacayga Hodan weeye. Channelka waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca shanta qaaradood ee caalamka, Carab iyo Cajam iyo gaalo iyo Soomaali, waxayna inka Soomaalida nagu yartahay. Anyhow, haddaad jeceshahay meesheedii aad joogtaa hoos u deg, subscribe ka saaro, gambaleelkana iskiilin, wuxuu kaa caawinayaa si aad update u noqoto video walba aan soo dhigay, aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Wixii tale iyo tusaale miseba su-aal aad qabtid, daawad, qaybta commentiga igula wadaag, waana lagaaga jawaabi doonaa. Videogaane inta daawatid oo dhammaysatay ha ka tegin, ceeb weeye, shame waaye. Hore usii qaado, baraha bulshada kala gaarsi ama asxaabtaada la wadaag. Like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantihiin. Saa hordhaca videoga maanta idiin soo sheegay, maanta aniga ayaad ila joogtaan oodii tihiin marti. Marti soorkan oo ku fiicanay hadda yaa ku xisaabtamo. Weligay qof gurigeyga imaaday ugu yaraan dadka waxay ku dhaw alla waa dharigsana, alla may, ugu yaraan qofka ani biyaa siiyaa. Qofka biyo madow asoo gurigay ka cabin kama baxso. Marti soorka oo ku fiicanay, soo dhawaada jaalayaal. Qadiyadan waxay ka dhacday dalkani Ingiriiska, magaalada aan deganahay ee London. Qadiyadan waxay dhacday 11-kii Julaay 2018-kii markay taariikhdu ahayd, yacni ku dhawaad aday hadda 4 sano iska dheh. Qadiyadan waxay ku socotaa wiil yar oo magaciisa la yiraahdo Harry Osaka. Harry Osaka waa wiilkan yar ee dhalinyarada ee sawirkiisa aa ujeedaan. Harry Osaka wuxuu dhashay 25-kii Sebtembar 1992, yacni adi 31 jir meelaha 32 jir uu galaa Sebtembar uu geli lahayba. Harry Osaka wuxuu ku dhashay uu kusoo barbaaray magaalada London ayuuna ku dhashay uu kusoo barbaaray. Harry Osaka ciddiisa asal ahaantiisa wuxuu kasoo jeedaa dalkaasi Nigeria. Harry Osaka wuxuu dhigan jiray iskuul diini ah, yacni maadaama gaalo yihiin iskuulla diini, sida hadda anaga magaaladeen London aan qabno iskuulo private oo islaamiga aan qabno, laakiin sida ii maqala waxyar qaali weeye. So I hope inay qiimaha ay dhimaan si dad badan ay opportunity ugu helaan. Anyhow, iskuul diini ah ayuu dhigan jiray uu kusoo barbaaray. Wuxuu ahay wiil yar oo clever ah, yacni shaatir misebo fariid ah ayuu ahay. Wiilkan yari ee Harry Osaka wuxuu aada u jeclaa uu mar walba dheeli jiray footballka. Wiilkan yar asaga oo yar ayuu wuxuu ahay caan caan dhalay caandheeranimo. Wuxuuna caan ku ahay wuxuu ahaa qof yar oo farxaan ah oo bashaash ah, meesha uu joogana farxad gelin kara. Yacni asxaabtiisu aad iyo aad iyo aada u jeclaayeen meesha uu wiilkani joogo inay joogaan, ma sababtoo ah farxad ayuu. Dad waxaa jira markay meesha yimaadiin positive energy ku siinayo oo agtooda aad ku farxaysid, aad qoslaysid, kaftamaysid, waa wareey. Dadka qaarna markaad ag imaatid waa diiqadoonaysaa, hadalka xataa aa ku dhibaayo. Anyhow, maadaama uu wiilkan yari uu ahaa qof positive energy yacni laga helayo, asxaabtiisu aad ayay u jeclaayeen. Taasna waxay u sahlaysay in uu noqdo amaseba uu yahay qof bulshaawi ah oo bulsho badan ee taqaano.
Harry Osaka hal wiil oo keliya ayaa la dhashay oo ah yacni walaalkiis way isku aaban yihiin, waana sawirkiisa oo ujeedaan. Walaalkiina waxaa la yidhahdaa Edmond. Edmond iyo Harry, Edmond ayaa weyn, Harry ayaa yar. Yani Harry yaraanka guriga ayuu ahay. Waalidkooga ayagoo yaryar ayay kala tegeen. Harry iyo hooyadii iyo aabihii asoo yar ayay kala tegeen. So waxaa soo korsatay hooyadood, single mother-nimana lagu koriyey. Harry walaalkii Edmond wuxuu aaminsanaa ruuxaanta, xidigaha iyo cadceeda. Yacni anaga as a Muslim waxaa khuraafaada u aragnaa, dad aamina waa jiraan, laakiin khuraafaada anigu u arkaa asade marka diinteeda la fiiriyo khuraafaad weeye. Yacni cadceedaha kuta cadceeda iyo xidigaha, dada waxyaabahaas ku xisaabtamo, ruuxaaniyiinta iyo afaaro waaweyn weeye, adi ma geli karne, ayuu aaminsanaan jiray Harry. Maalin maalmaha ka mid ah, inkastoo de markaas dhalinyaronimana ay ku jirtay, laakiin haddana wuxuu galay khalad, inkastoo khalad la dhihi karin ay tahay qaladka ugu weynaa noloshiisa oo galay. Harry asoo yar ayaa waxaa dhacday asaga iyo wiil saaxiibkii ah ayaa waxay dhaceen gawaarida lacagta lagu, yacni wadan walba de koley waa qabaan, laakiin anaga as Ingiriis ahaan gawaarida sawir ahaan aan ku dadaala inaan idin kasoo dhigo. Gawaaridaas waxaa lagu kala qaadaa oo yani de meel inta lagaga qaado meel kale lagu geeya lacagteena poundka, oo dee waa gawaarida ay bangiyadu badanaa ay leeyihiin weye. Harry iyo wiilkaas saaxiibkiisa ah marka waxay isku dayeen, iskumay dayin, waxay dhaceen gaari lacag ay saaran tahay oo dee lacagta dowladda eh dabcan. Gawaaridani marka GPS ku xiran, waxaa ku xiran kamerada ku xiran, samaacada ku xiran, yani securitykiisu 110% waa la ogaan karaa minutka, secondka meeshuu taagan yahay gaarigu. So isla markiiba saacadaba kumay qaadan, boolisku waa lasoo qabtay asagii saaxiibkii. Lacagtiina ma aysan helin eena lasoo qabay, sababtoo gawaarida halka dambe security code ayay ku xiran yihiin, layskama furi karo. Markii isagii saaxiibkii lasoo qabtay, isla markiiba waxaa u bilaabatay maxkamadeyn, waxaana lagu xukumay Harry iyo saaxiibkii 4 sano oo jeel ah. 4 sano oo jeel ah ayaa lagu xukumay. Muddadii uu Harry marka waa wiilkan qadiyadu ku socoto sawirkiisa ujeedin. Harry marka muddadii uu jeelka ku jiray, walaalkii markuu booqanay wuxuu u geyn jiray kutubta diintan uu walaalkii aaminsan yahay, kutubta ka turjum sida hadda anaga diinteena maxaa ka turjumsa, Qur-aan ma aha, saas camal de kutub ay waxyaabahaas ka hadlayo ayuu u geyn jiray. Uu dhihi jiray, "Akhriso, yacni wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa, wax badan ayaa fahmi doontaa." Waa waray. Harry marka maadaama uu jeel ku jiray oo qofku keliga yahay, uu fekeraya moogtahay, wuxuu fursad u helay marka inuu kutubtii akhriyo, uu wax ka fahmo. Harry marka waqti xaadirkaas wuxuu go-aamiyey in uu noloshiisa inta ka dhiman uusan mar labaad khalad uusan gelin oo yani u horseedi kara inuu jeelkan oo kusoo laabto. Wuxuu bilaabay iskuulka dhexdiisa, jeelka dhexdiisa inuu iskuul barto, inuu gym qaado si uu yani jirkiisa u dhiso, uu u noqdo deyaa nin laa dheero banaanka dego, six pack laa. Horta eight pack weli lama naqanin miya? 2021, 2022 ku jirna, zamanku waa tegay. Anyhow, Harry maadaamuu ahay wiil meel walba uu joogay laga jecel yahay oo qof positive ahay, jeelka keliya wuxuu ku jiray 2 sannadood. Kii kale la socday ee dembiga la galay afartiisii sannadooduu laqay, laakiin Harry 2 sano ayuu kaga soo baxay jeelka. Sababta uu kaga soo baxayna waxay tahay xusni seyr wasuluuk ayaa la dhahaa. Yacni haddii jeelka dhexdeeda aadan qof la dagaalamin oo qofkaasoo ashkatoonin oo afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo oo ta qof iska maskiin oo businesskiisa ku mashquulsan iyo howlihiisa gaarka ah, waxaa loo sameeyaa dadka marka noocaas oo kale ah cuquubada ayaa laga dhimaa si yani ciyow ay usoo baxaan, maadaama qofkani dhaqankiisu uu fiican yahay. Chance ayay ku helaan marka dadka jeelka gala positionadaas oo kale. 2 sano keliya ayuu soo xirnaa, wuu soo baxay. Waxaa dhacday marka 2010kii ayuu jeelka kasoo baxay, 2008kii aana la xiray. Kadib waxaa dhacday markuu soo baxay inuu iskuulkii dib ugu laabto, waa wareey, maxaan ku dhihi lahaayey, koorsiyo oo qaato. 2010kii dhammaadkiisii ayaa waxaa dhacday walaalkii ayaa wuxuu helay fursad shaqo. Walaalkii helaayo, Harry walaalkiisa helaayo.
Fursadda shaqo walaalkii marka wuxuu ka shaqeynayay wuxuu ahaa dadka modelka ah ee dharka xayeysiiyo. Yacni caan saasa ma ahayn, laakiin qof iska shaqo yaroo ku filan haysta ayuu ahay. Maalin maalmaha ka mide Edmond oo Harry walaalkiis ah, Edmond ayaa lahaa meeting oo shaqo ah inuu dad shirkad uu la saxiixo, yacni contract oo wada shaqeyn ah. Walaalkiibu ku yidhi, "Bal maanta niyo kaale iraaca," qof iraac le aska dhahday camal, meeshana qadaraa ka jirtay. Harry marka walaalkii ayuu raacay. Intuu walaalkii marka interviewga ku jiray, Harry wuxuu fadhiyay banaanka. Dadkii marka meesha fadhiyay dhan uu ka qoslinaya, uu la kaftamaya, bashaash ayuu ahay. Dadkii meesha fadhiyay ayaa ka wada helay. Waxaa ka mid a marka dadka meesha fadhiyo Harry uu la kaftamayo, la sheekeynayo, managerka shirkadda walaalkii, yani shirkadan uu walaalkii u imiday managerkiisa ayaaba meesha fadhiya, wuuna ka helay ahayd Harry. Walaalkii markuu meetingkii kasoo baxay ayaa lagu yiri, "Wiilkan yaa waye?" Wuxuu yiri, "Walaalka iga yar waay." Markaasaa lagu yiri, "Waxaa rabnaa inuu nala shaqeeyo, dabcan hadduu ogolaanayo." Of course, Ilaahay markuu albaabkuu furaayo, daawade, waa gooni, yaa tahayna kuma dhahaayo. Ayaday saas tahay, Harry isla maalinkiiba caqdi ayuu wuxuu la saxeexay shirkadii. Shirkadaas waxay ka mid tahay shirkadaha magaalada London ugu waaweyn ee laga leeyahay dalkaasi Milan oo yani Talyaaniga, oo dharka dadka modelska dharka xayeysiiya. Isla maalinkiiba contract ayuu la saxiixay. Isla yani si dhaqsi ah iyo marka wax walba isku bedeleen. Harry marka wuxuu ka mid noqday modelska loogu jecelyahay dad, modelska loogu jecelyahay dalkan Ingiriiska ee weliba qaybta madowga ah. Yacni madow iyo cadaana la kalay dadka modelka dharka xayeysiiya. Indha yartu gooni weeye, adi waa la kala gooni gooni. So ninkani, wiilkan qisada ku socotay, Harry, wuxuu uu special ugu noqday oo loogu jeclaa dadka Ingiriiska madowga ah ee dharka xayeysiiya ayuu u noqday kuwa loogu jecelyahay, amase kuwa ugu cadcad ayuu ka mid noqday. Saxaabay, bal saa wax usoo bandhigayo, ma sidii horaa ahay mise waxbaa iska kii bedelay? Seena fiican. Ani I think sidaydii hore inay fiicneyd. Waxaa dhici karta muddo inaan kaamirada saan usoo hor fadhiisto inay muddo iigu dambeysay oo yacni, sorry, balconyga iska furaayay, neefta yani hawada igu yareyd. Anyhow, bal iisoo sheega, commentiga igula wadaaga. Anyhow, wiilkani wuxuu ka mid noqday modelska loogu jecelyahay dalka Ingiriiska, uguna caansan uguna cadcad ayuu ka mid ahaa, oo shirkad walba waxay niyeysan jirtay inay Harry la shaqeyso. Shirkadaha uu la shaqeynayay waa shirkadaha ugu muhiimsan weeye qurbahan. Zara, Nike, Adidas ayaa ka mid ahayd. Okay, Harry dabcan tii lacag ahayd wuu ka dhergayaa, noloshiisii ilbiriqsi ayay isku bedeshay. Laakiin Harry isma uusan bedelin, isla weyni ma gelin, qab ma gelin. Aniga maanta oo waa wareey nin model oo landheer banaanka degto laga dambeeya ahay inta dhahay sanka ma uusan taagi jirin, wax isbedelana ma uusan sameynin. Asxaabtiisii hore beriguu dayno shiidka ahaa oo asxaabta la ahay unbuu weli asxaab leeyahay. Okay, waxaa dhacday marka bilcaks marka interviewyada iyo la wareysanayo tviyada iyo barnaamijyada laga buuxo, wuxuu ku faani jiray inuu dhashay yani wiil yaroo madow ah oo waalidkiis wadanka Ingiriiska usoo tahriibeen oo ay dhib kusoo koray, oo hooyo single mother korisay, oo dee single mother markay hooyadu keligeed ilmaha korinayso difficult way. Maanta shalay ma dareemi kara, laakiin maanta waa dareemi karaa. Ilaahay hanugu asturo tarbiyada awlaada. Anyhow, way ka adag tahay hooyada ninkula joogo. Wuu ku faani jiray marka in hooyo anigu hooyadii single mothernimo igu soo korisay oo dad iska danyara ahaa, inaan heerkan gaadhay waa mid aan ku farxaayo ayuu dhihi jiray. 2004kii marka ayuu caqdi wuxuu la galay shirkadda ugu caansan dadka modelska oo shirkad la yidhaahdo Premier, oo whole qurbahan oo dhan waxay ku wada leeyihiin branchyo. Premier, qofka modelka ee fursad shaqo ka hela Premier waa u kala kacday, yani maxaa koobkii faqriga waa tuuray lala dhihi karaa. 2004kii ayuu marka Harry fursad u helay inuu la shaqeeyo shirkadani Premier.
Ayuu fursad u helay. Shirkadaas Premier waxay la shaqeysaa dadka caanka ah, madaxda, influencerska oo nooc walba leh ayay marka ay la shaqeysaa shirkadaasi. Qofka ay la shaqeynayso waxaa laga fiirinayaa dherarkiisa, miisaankiisa, qosolka, smileka, yacni inuu markuu qoslayo qofkani soo jiidasho leeyahay, qaab socodka, waxyaabo badan ee dadka ay ka test gareeyaan. Harry marka meeshuu joogay, positionku waqti xaadirkaas taagnaa, ma sahlanayn inuu qof waliba uu gaaro, oo weliba specially dadka madowga ah inay gaaraan ma sahlanayn. Mushaharka marka uu qaadanaya Harry way ka mushahar yaryihiin dadka cadaanka ah. Yacni taas macnaheed waxaa weeye model waa la wadayahay, laakiin dadka cadaanka iyo dadka madowga ah, dadka cadaanka ah ayaa ka mushaar fiican dadka madowga ah. Yacni dadka cadaanka haddii mushaharkooga uu yahay bishii, kaba soo qaad, $20,000, dadka madowga waxay qaadanayaan $11, $11,000. Haddii cadaanku $20,000 uu bishii qaadanayo, kan $11,000, $10,000, $13,000 kama badna. Yacni waa ka mushaar fiican yihin. Taas macnaheed waxaa weeye cadaankaa laga jeceliya oo ka lacag badan markaasay ahayd. Laakiin rulekaas wuxuu isbedelay 2017kii ayaa la bedelay, oo ilaa hadda waa siman yihiin aa la dhahaa, laakiin shirkadaha qaar 70% ayay siiyaan dadka madowga ah, 100% waxaa qaata dadka cadaanka ah. Yacni waqtigii Harry hadda weliba waa kasii fiican yihiin aan ka wadaa. Harry marka wuxuu role model u ahaa wiil yar oo kaste oo madow ah oo jecel inuu model noqdo ayuu wuxuu u ahay role model lagu daysanayo ayuu ahay. Marka waxaa jirtay Harry qof walba oo caawimaad weydiista, qof walba oo ra'yi weydiista, wuu ka caawin jiray. Sida wuxuu dhihi jiray, yani shirkadana lacag fiican bixisa, shirkadana shaqo fudud, shirkadan dadkay dhibaan, shirkadan, yani qofkii u imaaday idea weydiistay dho shirkadana iisoo bandhigatay shaqo, see u aragtaa, idea ayuu ka siin jiray. Yani intii karaankiisa dadka uu caawin jiray. Waxay isla shaqayn jireen dadkay Harry isla shaqaynayeen waxaa ka mid a wiil magaciisa.